Waxaa la yidhahaa waa balliyo dayro oo biyahayn maysee la hoos orda wakaarahay qaylinaya, wixii markaa ku dhaca waa lala boobaa. Markaa dee ninkii gaabdama wuxuu noqday balliyo dayro. Waxay yidhaahdaanuun mar walba intii dambe ee weliba gadaalka ee uu xukunka qabtay Muuse Biixi ayaa waxaa soo baxday sheeke la yidhaahdo 26-kii Juun ayay ahayd in laga dhigo maalinta qarannimada. Dadkii faqashka, dadkii ka hadhiisanka ka ahaa xukuumaddii hore oo dhani waa arrin ay ku gabadaan. Waxay diidan yihiin in laga sheekeeyo taariikh SNM oo ay aasaan. Waxaan qabaa xilligii 26-ka Juun inaan barwaaqadii markii SNM ay dalka xoreysay barwaaqadii la galay inaan 26-ka Juun la gelin baan qabaa anigu, ay ahayd maalin madow marka runta usoo baydho.
26-ka Juun.
26-ka Juun, haa. Maalintii lagu dhawaaqay, maalintii ku toddoba ahayd ba waxaanu joognay
Xamar. Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad oo hadaan oo kale uga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan, muuqaaladana hasi share gareeyaan, dhammaantiinna lay gareeya, meel dheer gaarsiiya. Wixii faalla iyo fikran xagga hoose nagu soo qora. Guddoomiyaha xisbil xaakimka Jamhuuriyadda Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuu yidhi dhalinyaradii ku suntanayd halgankii xisbiga Waddani waa inay xaqoodii helaan buuri. Kuwa aan ku suntanayn ee gadaal ka soo galayna waa inaanay sidoo kale waayindii wixi ay xaq u lahaayeen. Bal ka warran hadalkaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim tasliim. Waxaan filayaa guddoomiye inuu dhaafay inuu isaguna xaqiisii doonaya dee.
Oo aanu dhalinyaro waxba u doonayn.
Haa, isagii baa de wuxuu leeyahay dhammaanteen waa dulmadna, geed cidlaa baa laynagu xidha oo laynagu yururiyey. Dhowr goor anigu waxaan ku wuri war meesha masqabad baa jira oo waa iga aqbali weydeen. Marka anigu waxaan u qaadanayaa inuu halkaa ka soo baxay farqi u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiga. Xukuumadda waxaa la yidhaha Wadajir iyo Waxqabad. Markii madaxweynaha la weydiin layidhi Wadajir iyo Waxqabad maxay tahay, wuxuu yidhi waxa weeyaan dadku xisbiyo badan buu ka yimi oo xisbiyo dhowr buu ka yimid, dee saddexdii xisbiye xilligaa dhisnaa ayay dadku ka yimaadeen. Qaar badan baan dee la dhacsanayn xisbiga Waddani iyo si waxu wado. Marka kuwii baanu ku soo daraynaa buu yidhi. Macnii waxaanu samaynaya dowlad layahaa Salballaadh. Salballaadh waxaa la odhan jiray dowladdii Caydi waagii ay koonfurta Soomaaliya ka jirtay. Waxay lahay afar madaxweyne ku-xigeen. Waxaa ka ahaa madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariiste, dhammaantood ba Allah u naxariisto, ayaa ka ahaa oo xilligaa dee Soomaaliya tegey. Ciro wuxuu yidhi waxaa dhisay xukuumad layahaa Salballaadh. TV-ga qaranku wuxuu yidhahdaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, laakiin ma yidhahdo xukuumadda Waddani. Waa laga daayey in ereygaa loo isticmaalo xukuumadda. Taas waa markaan soo ururiyo halkaa waxaa kaaga cad in ninka gaabanina xaqiisii laayahay, dhalinyaradu meesha ka horeynayaan aan waxba u hayn ya oo uu leeyahay war dee meesha ku kala yaaca. Dee iminka gacmuhu ma sidante. Marka adigoo aan kaa sugaye inaad wax ii sheegto, adigu aan ku imaado adigoo kaa sugayay dee inaad adigu dee aad muddada daabkeedii hayso, matalan gudoomiyaha xisbiga ka soo qaad, madaxweynaha ka soo qaad, madaxweyne ku-xigeenka ka soo qaad, soo lagama sugayo inay yihiin dee dadkii hogaaminayey dalka ee muddada daabkeeda hayey.
Ahey.
Dee adii timaado dabadeedna adii cabato, ka war maxay noqonaysaa? Maxaad adna dee ii malaynaysaa markaad adigu cabato adigoo madaxweynihiiya ama xisbi xaakikiiya aad adigu cabato, adigu maxaa noqonayaa markaa? Qof aan rajahaynin dee soo noqon maayo.
Ahey.
Waayahay.
Waxaanu arkayey inuu Xirsi ku lahaa, war nin walbaba halkii wejigaaga ku beegan u kac oo qabo. Anigu saan u arkayey saasay ahayd. Dhalinyaro waa inay xaqoodii helaan. Waxa weeye ereyga uu isticmaali lahaa waxa weeye dhalinyarada u dagaalantay xisbiga inay helaan xaqooda. Waxaa naga go-an, eeg, waxaa naga go-an
inay helaan xaqooda.
Ha.
Oo uu afka xukuumadda ku hadla dee.
Oo afka xukuumadda ka hadla. Haddaanu xukuumadda nahay, waxaa naga go-an inay xaqoodii helaan. Waxaa naga go-an in kuwa kale ee aan xisbiga u dagaalamin laakiin jabca raaca ahaa ama dhowaan soo biirka ahaa, iyaguna ay sidoo kale halkii lagu canqabi karo lagu canqabo. Laakiin dee jamhuurigan iyagu meesha jooga, waxaa naga go-an inay helaan xaqooda. Dhulkaanu degno meel ku taalla waxaa la yidhaha balli ku taalla, waxaa la yidhaha Balya Dayro. Balya Dayro waa hunguufti. Hunguuftiga waxaa la yidhaha balliga caawa caawana roobka hayey. Waagu markuu baryaa aada ugu timaado isagoo aan qalalante, aan waxba ku jirin, waxaa la yidhaha waa Balliyo Dayro oo biyahayn maysee la hoos orda. Wakaarahi qaylinaya, wixii markaa ku dhaca waa lala boobaa. Markaa dee ninkii gaabdaamo wuxuu noqday Balliyo Dayro.
Xafladdii caawa ka dhacday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, horta madaxweynihii uu ka hadla, hadal buu halkaas ka jeediyey. Waxaa sidoo kale isna mikrofoonka qaatay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Professorku wuxuu sheegaa in 18-ka Mey maalintii madax bannaanida ama National Day aan ahayn, balse ay dee 1960-kii tahay maalintii ay Somaliland madax bannaanideedu ay maalintaa ku aasaysan tahay. Bal hadalkii madaxweynaha iyo hadalka professorka isagoo raacay.
Suka raaciya. Professorku wuxuu ka hadlayaa waxaa weeye wixii ay ka hadli jireen had iyo goraale beelaha darafyada ay odhan jireen waxaa wanaagsanayd in la qaato, maxaa ahayd, 26-ka Juun, soo maaha? 26-ka Juun in la qaataa wanaagsanayd bay odhan jireen. Maalintii shirkii Burco kulligood way joogeen, hal qofna kama hadlin, qorina laguma hayn, lamana waardiyeynin. Waxay yidhaahdaanuun mar walba intii dambe ee weliba gadaalka ee uu xukunka qabtay Muuse Biixi ayaa waxaa soo baxday sheeke la yidhaahdo 26-kii Juun ayay ahayd in laga dhigo maalinta qarannimada. Marka waxa weeye maalintaa way wada joogeen, diyaar bay ahaayeen, dee kamay hadlin. Intii Muuse xukunka yimi ayaa waxaa soo baxay erayadan ay xoog yeesheen oo ay soo baxeen. Hataa xisbiga Waddani baa dee ku hadlayay ayaa yidhi waxaan doonayaa in laga dhigo maalintaa. Waxay ka mid ahayd dadkii faqashka, dadkii ka hadhiisanka ka ahaa xukuumaddii hore oo dhani waa arrin ay ku gabadaan. Waxay diidan yihiin in laga sheekeeyo taariikh SNM oo ay aasaan. Waxaan qabaa xilligii 26-ka Juun inaan barwaaqadii markii SNM ay dalka xoreysay barwaaqadii la galay inaan 26-ka Juun la gelin baan qabaa anigu. Ay ahayd maalin madow marka runta usoo baydho.
26-ka Juun.
26-ka Juun, haa. Maalintii lagu dhawaaqay, maalintii ku toddoba ahayd ba waxaanu joognay
Xamar.
Hadda eeg barnaamijkii la duubay 2000, BBC duubaysay barnaamijkii taariikhda Soomaaliya. Nin baa la wareysta, waxaa la odhan jiray Soobalaangale. Halkan iminka la yidhahdo isgeeska Soobe waa ninkii lahaa Soobalaangale. Soobalaangale wuxuu yidhi markii ay inoo yimaadeen qoladii waqooyigu, waxay ahayd dad ishaya oo kala dhintay oo cadaawada dhex taallo oo dhibaata dhex taallo. Waa runtii, waxaa noogu abaalgudeen na xukuma oo bilaa shuruuda. Waayo buu yidhi markii aanu kari weyney ee halkaa istaageen.
Waxaanu qaadanay madaxweynihii, waxaanu qaadanay ra-iisul wasaarihii, waxaanu qaadanay wasiirkii arrimaha gudaha, waxaanu qaadanay wasiirkii, maxaan ku dhahdaa, gaashaandhigga, waxaanu qaadanay ol, waxaanu qaadanay guddoomiyihii baarlamanka ol. Sidii ina weyn baanu aaminskii ku beeninay buu yidhi. Marka nimankaas waxay naga cawdaan ma lahayn, iyagaa yidhi na xukuma ya.
Marka waxaad leedahay maalintaasi maalin aynu ka faa'iidnay maba aha baad leedahay.
Ha, inagu horta Xilligii kacaankii uu qabsaday baa tii Soomaaliya ee markaa lagu biiray ka wanaagsanay, tii kacaanka ka wanaagsanay, oo dadkii reer waqooyiga aada u soo kicisay oo ahaayeen power ka dhigtay. Markii runta ku aan usoo bayro, power ka dhigtay. Laakiin taasu ma ahay mid xukuumad madow bay ahayd. Kow, madaxweyne wuxuu ahaa Aadan Cabdulle Casmaan deeg, ra-iisul wasaare wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Markii dambe haddana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen bay ahayd. Taa hore wasiirka arrimaha gudaha Cabdirasaaq Xaaji Xuseen buu ahaa. Ool wax allaale wixii jagada ka dhaqaaqaysay saasaa lagu qaata. Guddoomiyihii baarlamanka Sheekh Mukhtaar buu ahaa nin la odhan jiray. Marka waxaa weeyaan, adigu waxaan qabaa dee 18-ka Mayna looma dhamayn, marka runta kuu sheego.
Maxaad ka wada marka looma dhamayn?
Dadna diyaaradaha lala dhacay oo hanti bay ku waayeen, oo maal bay ku waayeen, oo magac bay ku waayeen, oo mawlid bay ku waayeen, oo maxaan ku dhaha, naf bay ku waayeen, oo dadkaba in yar baa ka harsaneed maalintii dalku xoroobay, oo dadku wuxuu ekaa daayeero, daayeeraad u ekayn dee markaa kawladii.
Marka qaybtan iminka kasoo horjeeda ee doonaysa in 26-ka Juun laga dhigo waa qoladii markaa
Waa qoladii fekerka haraagii kacaankii wadatay wey.
Ee aan dee dagaalka wax saameyn ka soo gaadhin.
Aan ka soo gaarin, ha. 26-ka Juun halkaasaynu marro aynu kaga nimi, halkaasaynu kaga nimi.
Dowladnimada aad leedihiin dee iminka.
Haa, markii aynu 27-kii Mayba dalka nabad baa ka dhacday, wax yaryar marka laga reebo nabad baa ka dhacday, barwaaqa ka dhacday, ganacsigii baa bilaabmay, wax waliba waa hana qaadeen. Magaalada Hargeysa dee afar dergadood bay ahayd, waxay noqotay laba laab. Xukuumaddii ugu horreysay Soomaaliya wax hantiya may gelin Hargeysa, oo caasimad ku-xigeentii labaad ahayd. Tii kacaankuna waxaa jiraa guri laba dabaq ka badan lagama dhisi karo, wixii ka badan waxaa laga dhisaya Xamar. Gobollada Soomaaliya looma ogolayn. Laakiin caasimad ku-xigeenta Hargeysa ayaa xuquuqdaa weydey oo la yidhi laba dabaq wax ka badan lama dhisi karo, ama saddex hadday ugu badato, saddex dabaq meelaha. Wixii ka dambe, wixii intaa ka badan waxaa laga dhisayaa Muqdisho oo lagu qurxinaya. Idaacadda Radio Hargeysa markii Ingiriiska 24 saacadood bay hadli jirtay. Markii xukuumaddii kacaanku timi ama tii ka horreysayna waxaa laga hadli jirtay 6 saacadood oo keliya. Halkaasaynu kaga nimid dee taa.
Madax banaanidii hore.
Haa.
Marka waxaad leedahay madax banaanida dambe Somaliland maadaama dib loo ictiraafayo ama ictiraaf
Hadduu qarka saaran yahay hadda, hadduu qarka saaran yahay, hadduu qarka saaran yahay.
Marka National Day wuxuu noqonaya waa 18-ka May.
18-ka May buu noqonaya, haa.
Waaya Calow, madaxweynuhu khudbadiisii maxaad ka xasuutaa?
Waxaan ka xasuustaa hadallo ay ka mid yihiin Somaliland dhowaan bay soo imanaysaa. Macnihii waxa weeyaan gobollada degmooyinka maqan, gobolla maaha dee degmooyinka maqan. Dee wuxuu sheegay inay dhowaan laysu imanayo, ay daxal ka gaadheen. Hadalku dee madaxweynuhu yidhahdaa maaha male maaha, waxa weeye xal baanu ka gaadhnay weeye. Dee hadalkiisa saan ka dhadhansaday. Nimankii martida, ninkii ay u yimaadeen, reerkii u yimaadeen, wuxuu ku yidhi waryaa, ninkii reerka lahaa wuxuu ku yidhi magacaa loogi lagu mina fadhiyaa buu yidhi. Waan kaaga fadhinaa madaxweyne. Qaramada Midoobay inaanu ka mid noqonnay baa dee ka mid ahay, sharci diidayaa ma jiro. Iyana waa waxaanu ku dooranay, waa waxa dadku kaa sugaya uun. Waxay la tahay uun ama dhaweyso ama fogeyso, waa lagaaga fadhiyaa haddii aa baydmo.
Waaya, wasiirkii warfaafinta maamul goboleedka Puntland waxaa maanta looga yeedhay baarlamaankii maamulkaasi. Su-aalaha halkaasi lagu weydiiyey, su-aalaha waxaa ka mid ahaa inuu raaligelin ka bixiyo hadallo u dhowaan u jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Bal ka waran Calow hadalkii uu kaga jawaabay iyo wixii halkaas ka dhacay?
Wallaahi dee Waxaa aniga igu muuqanaysay inay hal erey ku hal arrinun baa ku qadooday wasiirka.
Halkaa erey muxuu yahay?
Halkaa erey waxaa inuu yidhaahdo dee maaragtay madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu ey buu ku sheegay, soo maha? Dee ey inuu dee maaragtay raaligeli ka bixiyo way taagtay taasu. Ereygaa dee inuu raaligeli ka bixiyo weeye. Qof bini aadana oo muslina oo Soomaaliya oo dee intaba uga dhow inuu ey ku sheegaa waxaa weeyaan arrinkaasi waa gef.
Calow hadda ra-iisul wasaaruhu dhowaan bay ahayd markii uu Axmed Madoobe lahaa waa Fircoon ee la soo qabto, waa lala soo qabanayaa Fircoon. Bal ka waran?
Ninka dhibaatada badan leh ee ummadda dhibaateeya ee dhiba dee ayuu dee Fircoon waxba kama dhaco. Axmed Madoobe meesha wuu ku reersaday, dee wuxuu ku fadhiyaana waa dulmi, waxa uu sameeyaana waa dulmi, dadkuu ku duulayaana waa dulmi, dagaalka uu meesha ka wadaana waa dulmi. Xataa qolyaha madaxa duuta lama dagaalamee, intaa wax iska celin buu ku jiraa. Dad buu ka qaaday meeshoodii, meesha Kismaayo la yidhaahdo. Dee waxaa iskale dad Soomaaliyeed oo kala duwan baa iskale. Dee dadkii wuxuu ka dhigay dadaan waxba ka ahayn, wuxuu ku soo reebay reerkoodii, wuxuu ka doo waxaa isku haystaa Mareexaan iyo Mareexaan iyoba isku haystaa iyo Ogaadeen. Halkee u soo maraan? Midna Afmada buu joogaa, midna Gaduu joogaaye, halkee uga yimaadeen? Labada qole isku haystaa meelay dulmi ahayn? Dadku laynaya meelay dulmi ahayn? Anigu hadalka kama baydho. Qofkii dadka dhiba ee noocaasoo kale noqda, ninka Fircoon la yidhaahdo waxaa halkaa gaadhsiiyey waa anaaniyad bay ahayd iyo xukun jacayl ayay ahayd. Dee matelkiisuu yeelanayaa buu lahaa, anaa ku raacsantaa.
Waaya, meesha Ogaadeen looma dhasho ee waa la galaa. Bal ka war hadalkaana.
Inuu nin mas-uuli gole ka yidhaahdo, warbaahin ka yidhahdo ma xumay, laakiin reero badan baa dee isku dacayneeya. Oo iminka haddaan wax kuu soo qaato, dee Ogaadeen dad badan baa loo yaqaano aan ahayn Geri. Nimanka kale Geri Koon baa ka mid a, ya Geri Koon baa ka mid a, Shiikhaal baa ka mid a, qabiilo dhan oo Isaaq la egoo la yidhaahdo baa ka mid a, niman la yidhaahdo Dir Gaata, dee Gaatan baad ka garanaysaa nimanka la yidhaahdo. Waxaa ka mid a Gelimays baa ka mid a. 250 reeroo dee aan loo aqoonin, aan Ogaadeen ahayn baa Ogaadeen loo yaqaanaa. Sose ma ogid dadkeedu weliba dadku hadda ay isbarbarteen ba intay warbaahintu dee ay fiday, ma garanaysa, ayay dee wax badan iska barteen ya.
Waa gartaa.
Marka waxa weeyaan
Kaftan ba iska ahayd baad leedahay taas.
Yaa, kaftan ba iska noqonaysaa.
Laakiin hadal mas-uul ma ahayn oo meel warbaahin ka dhaho.
Ha, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.